Fariinteedu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed 91-dii baa dagaal la galay. Waxaa lagu daba safan yahay qabiilkii weli. Dadku waxay leeyihiin ninka hadduu igu qabiil ahayn waxba ma tarayo. Ma waxaan ku daba safnaanaynaa 18 sano kale haddana qabaa'iladeena oo aan leenahay qofkaan igu qabiilka ahayn ma wanaagsano, misena waan isbedelaynaayo waxaan fiirinaynaa, maxaan ku yidhahdaaye, danta, maxay danta guud ku jirtaa? Dan ma ahan inaan xeryaha qaxootiga ku jirno, dan ma ahan. Waxaa kaleeton dan ahayn inaan idhaahno 91-ka waa la qaxay, 2007-ka iyo 2008-ka waa la qaxaya, 2015-kana ma qaxi doonaa? Xeryaha qaxootiga maan weligan ku jiri doonaa? Mase xarahay ku dhammaan doonaan dhalinyarada Soomaalida? Liibiya miyaa inta gabdhaha lugaha looga xirta lagu kufsan doonaa ayagoo badda soo marayo? Marka messagekeyga waxay tahay waxyaabaha dhacay waa wax xun. Markaan Soomaaliya ku hadlana waxaan dareemaa xanuun badanaan gudaha ka dareemaa. Marka Soomaalidu waxaan leeyahay isbedela, fakara, xisaabtama. Dan ma aha inaan qabiilkeena ku daba safnaana ee waxaa dane ninkii dembiga geystay in la xisaabiyo. Haddaanan la isxisaabanin waxay noqonaysaa dadkii dambiilaya inaan dembi soo galay, inaan siyaasadda Soomaaliya soo galay inay isku mid noqdaan. Haddaanan dadna soo dilin oo aanan, maxaan ku irahdaa, 100 qofood aanan qudha kasoo jarin, waxay noqonaysaa inaan Soomaaliya ka geli waayo meel hagaagsan oo siyaasadda un ay noqoto meel loo in dembiye lasoo galo ay noqoto in kursi lagu helaa. Marka waxaan leeyahay si aan uga gudubno taa waa in la xisaabiyaa dadkii dembiyada galay 91-dii ilaa 2008-dii galayo. Kulligood aniga in la xisaabiyaan qaba. Haddaan la isxisaabinin dadkoo dhan qoryay qaadanayaan. Annaga dhammaanteen 9 milyanaan nahay. Sagaalkeena milyan nin walba wuxuu isleeyahay saddex technica suubso si aad usoo baxdid ood hoggaanka u qabatid. Marka waxaan isleeyahay Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay dowladaha la hadlaan oy ku yiraahdaan dadkii dembiyada gale ha la xisaabiyo. Intaas un bay tahay messagekan gudbinaya.
Dhibaatada Soomaaliya ka jirta waxaa dareemi kara qofkii fieldiga tagay oo soo report gareeyay oo wax dhacay arkay, in badanna xanuun iyo dhibaato usoo joogay. Mar kastaba xaaladda Soomaaliya waxay kusii socotaa meel mugdi ah oo rajabeel ah. Waxaan isleeyahay Soomaalida ma aqoon jirin in qof inta la qabto, la dilo, la gubo, hilibkiisii la jarjaro. Waa dhaqamo nagu cusub. Maan aqoon jirin qof masaajid kasoo baxay in la dilo. Maan aqoon jirin meel lagu ogyahay inay dad masaakiina ku jiraan in madaafiic lagu hogaamiyo, la dhameeyo, ama suuqyada iyo masaajidada lagu target gareeyo. Maan aqoon jirin in isbitaalada gaashaan laga dhigto oo dagaal loo adeegsado. Dhibaatooyinkaas oo dhan waxaa keenay problemka sii daba dheeraaday oo qaxooti leeyahay. Diasporaha wax loo joogo waa cabsi iyo cararaa loo yimid ee nina rabitaankiisii kuma iman. Marka la imaanayo qurbaha waxaa lasoo bixiyaa kumanaan kun oo dollar oo aadan shaqayn karin xataa sanado badan. Waxaan rabnaa marka, walaalayaalow, dadkiina banaanka joogo, dowladahan xiriirka badan Soomaaliya lalahoo daneynaya la jooga, inaad influence garaysaan, aada dhahdaan: horta annaga dadkeenii kan dembiilaha ha lala xisaabtamo, hana lagu gacan siiyo, kan dembiga lahaynna hala taageero. Taas horta waa muhiimada koowaad. Tan labaad, dhibaatooyinka walaashay Zamzam ay ka hadashay oo dadka haysta, waxaad dareemaysaa maalin kasta waxaa lasoo saaraa report: intaasaa badda ku dhimatay, intaasaa dagaal ku dhintay. Soomaaliya waa dadka ugu dhimashada badan adduunka hadda. Waxay u dhimanayaanna ma ahan keliya in xabad lagu dilay. Kii xabadda kasoo cararay baddu ku dhintaa, kuwa asoo cararaayo meel nabada raadinaya gaari lagu kordilaayo, tuugaa jid ku disho. Hadda baddi burcadbadeeda ka dilaacday. Aniga weliba waa tagay meesha burcadbadeeda. Dhibaatada dadka haysata haddaad meesha soo aragto ma loo adkeysan karo. Aaday u dhib badan tahay, way xanuun badan tahay, way xanuun badan tahay. Waxaa la rabaa marka, walaalayaalow, inaan damqano, dadnimadeena soo ceshano oo iska dhaafno. Waxaanu kusoo ceshan karnaa keena wanaagsanna inaan taageerno, qabiil aan loo fiirin, keena xunna lala xisaabtamo, dembiga la horgeeyo. Aniga hadda kahor waxaan akhriyay buug la yidhaahdo "Ma Abaalgude Waan Aargudaa", qabyaaladu ka hadlaya. Qof maanta wuxuu rabaa u sameeya qabiilkiisa dartiisa janno ku tagay ma jiro, mid xil ku helay ma jiro, mid business ku samaystay ma jiro. Dhibaatooyin unbaa lagu sameeyay. Walaalayaalow, aan ka damqano. Aan hadda waxaan u joogno Yurub oo aan u nimid waa inaan la hadalnaa dowladihii diasporahiina la hadalnaa, aan dhahnaa meesha maanta waxay taagan tahay yaa damiir leh, yaa dadnimo leh, war yaa xanuunsadoo damqada. Meeshaasay taagan tahay. Caruurtii ayagoo maqaar cunay oo cunay Qolofta mooska Oo cunay tiitiin aan la cuni jirin, caleenta geedka ayayna sii dhimanayaan.
Qolof moos.
Aakhiriya adduunyana qof kasta waa la weydiin doonaa mas-uuliyaddaa ka saaran. Walaalayaal, oo aan mas-uuliyaddaas gudanno, Ilaahay ka baqno, qabyaalada iska dhaafno. Qofna qabiilkiisa meel geen maayo. Waxaa meelna geenaya in yacni aan dadnimadeena soo ceshino, Ilaahay dartiis wax loo sameeyo. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, caawa barnaamijkeena intaas ayuu noogu egyahay. Barnaamijkan iyo barnaamijyo hore waxaad ka daawan kartaan www.somaliforall.com. Sidaas iyo nabadgelyo.